Wadaad baa waa dhoweyd 2023-dii ii yimid, meelahan ka yimid Carbaha. Marka wuxuu raadin meel masjid ah ama markas uu wax ka akhriyo ama wax ka raadiyo. Yuu yidhi, wadaad, adigu cawaysaan rabaa. Aduu muddaan maqnaa, wax waan u soo waayay. Maalinka dambe igu soo laabtay. Warran, maxaan samaynaa? Wuxuu waxba looma baan, iska daa sheekh. Soomaali cidna marti ogama ihi buuhi. Haye, meeg baan u qaadanaya, masaajidna uma baahni, masaajidna uma baahni. 2022 inaad maalmaynaya siduu sheegay noqotay. Hadda nin weyn oo Soomaali haysta wey, masaajidna ma joogo, asagaana iga bulsho badan hadda lagu kala teg. Marka waxaa weeye wafashu intaa u dhaafi maayo. Wafushuwu lqalami, qalamkoo faafa. Nabi Maxamed baa yidhi buu idhi bayna yaday saaca, wa fii riwaaya ina min ashraadi saaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida, ina min ashraadi saaca tasliima alkhaasa. Baadihii markaa tasliima waad kordhabaysaa iyo wixii ku cadfan waaga markaad halkaa marto. Haddii kale oo sidaan ay ku tahayna waad godaysaa. Bayna yaday saacati, qiyaamaha hortii waxaa dhacahaya tasliimu alkhaasati, salaan gooni la iskaga dhigahayo, salaan la isku gooni yeelayo, salaan isku gooni yeelid. Assalaamu calayka yaa fulaan, dad badan oo jamaaca ah in nin laga salaamo meeshii la isku ogaa in salaadda ummadda lagu camimo. Wayna iman doontaa aakhiru zamaanka, waana la taagan yahay. Ninkanaba sameeye wey. Hadda waan wada rukuucsanayn, jamaacaan ahayn, keligay buu salaam. Wuxuu yidhi calaykum assalaam ya Abaa Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo qiyaamada horteed dhici doona wa fushuwu tijaarati, ganacsigoo faafa, ganacsigoo baaha. Xasan Albasri wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo taajiru bani fulaan, reer dhan oo jees oo qabiil dhana in ganacsatadu ay laba nin iyo nin noqdaan. Oo ninkan waayo waa ganacsadii ree hebel la yidhaahdo, haddana suuqa lagu wada dhaqaaqay. Wa fushuwu tijaara, ganacsigoo faafa, xataa tuciina almar'atu, ilaa haweenadu ay kaalmayso, ay garab istaagto, la ganacsato zawjaha ninkeeda cala tijaarati, ganacsiga. Iyadaaba uga horrayn, iyadaaba ganacsani inay ka caawiso iska badaaye. Raggiiba hadda guryaha fadhiyo, haweenkaa dukaamaha gada, iyagaa suuqa kala wada, iyagaa China u dhoofahaya, iyagaa Thailand tegahaya, iyagaa Bangkok ka dhacahaya, meel walba Turkiga, meelihii halista ah ee raggu mari jiro o dhan haweenka baa marahaya. Warka waad faadeen bay la tahay. Xataa tuciina maaha, ayagaa u bambaxayba mahaaligtii iyo khataradii o dhan bay ayagaa yaaba u bambaxahayo. Calaamada saddexaad waa qatcu larxaami, qaraabadoo la gooyo. Wixii la yidhahdo waa min ashraadi saaca, waa shay xun wey inta haaliban shay xun oo madmuuma oo liita ama laga fiican yahay ama dhaqan hore wanaagsan aan ahayn baa calaamada qiyaamaheeda laga dhigaa. Ammaan ma aha. Ayib, waa liidnaan dumarku inay guryahooda fadhiyaan, raggu mas-uuliyadda qaadaan, asturaadaan, haweenay baahi iyo daruura u kiisay mooyaan aan suuqa lagu sii daynin baa dhaqan ahayd. Hadda waxaa weeye gabadha yareyd baa lacag la siinay, iyadaa ganacsanaysaba, iyadoo xoogsanaysa, waaba la iskugu dariba, iyadoon waxba culaysaynin, xoola badsi bay u ganacsanba oo suuqa u boodaysaa. Wa qatlu arxaami, qaraabo raxim goysnimadaa badan doonta. Wa fushubu tijaarati wa qatlu arxaam, qaraabo goysnimaduna way baahi doontaa. Waagi hore dee qaraabadu iyo raximku nin walba aabbaha iyo xagga ree abti iyo ree adoo iyo wixii qaraaba, wixii macrifa, meelaan dhoweyn baa layska qaraabsan jiray, maydhax iyo hilib baa la dabageli jiray. Hadda kii kula dhashay baad kala dhimanaysaa, iska daa cid kale iyo waxaad qaraabsatee. Waxaa kaloo ka horrayn doona saacadda qiyaamaha wa fushuwu lqalami, wa fushuwu lqalami, nuun walqalami wamaa yasturuun. Qalamku waa min mucjizati rabbi subxaanahu wa tacaala, waa nicamihi alkabiira, waa weyn wey. Ayib, marka laakiin waaga hore wuu yaraa, reer dhan baa intaad timaado Xasan Albasri, falaa tajidu fiihim ilaa kaatiban waaxidan xataa yuqaala kaatibu bani fulaan, kaatibu bani fulaan. Reer dhan hadda intiinaa fadhida kulli wax wada qoraysaan. Waagi hore sidaa ma ahayn. 100-ka nin ee meel fadhida, laba nin, hal nin baa wax ka qori jirtay. Qoraal kaa badan iyo qalin kaa fakaday khayr ma aha, shar weeye, haaliban waa shar. Ninka wax qoro nin wakhti bixiyey oo xakiima oo faylasuufa oo adiiba oo caalima oo Ilaahay ka cabsada oo qiimo badan buu ahaan jira waaga hore.
Quraa baa culuma. Hadda waxaa weeye nin walba wax qoraya, nin walba meeg buu qaatay. Haweenkii baa kaa farxalani, foodaydii baa kaa farxalani, mulxidiintii baa kaa farxalani, kuwa diinta ku soo duulay baa meelaha fadhiyo 6 milyan 5 milyan baa mutaabacaynaysa. Caamadii way wareertay. Wadaad baa waa dhoweyd 2023-dii ii yimid, meelahan ka yimid Carbaha. Marka wuxuu raadin meel masjid ah ama markas uu wax ka akhriyo ama wax ka raadiyo. Yuu yidhi, wadaad, adigu cawaysaan rabaa. Aduu muddaan maqnaa, wax waan u soo waayey. Maalinka dambe igu soo laabtay. Warran, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, waxba looma baan, iska daa sheekh. Soomaali cidna marti ogama ihi buuhi. Haye, meeg baan u qaadanaya, masaajidna uma baahni, masaajidna uma baahni. 2022 inaad noolmaynaya siduu sheegay noqotay. Hadda nin weyn oo Soomaali haysta wey, masaajidna ma joogo, asagaana iga bulsho badan hadda lagu kala teg. Marka waxaa weeye wafashu intaa u dhaafi maayo. Wafushuwu lqalami, qalamka oo faafa. Qalamka waa maxay? Alkitaabatu walkutaab, alkitaabatu walkutaab, intishaaru alkutaabi jamcu kaatibin iyo walkitaaba, qoraalkaa la baran. Inta wax qortaa fara badan ummadda waa la wari. Nin walba article bu iska qoran, maqaal bu iska qoran, manshuur buu soo dayn. Inta wax qoraysa, inta wanaagga qoraysa waa dhif iyo naadir, dhif iyo naadir wey. Xumaan baa saa loo baahinaya, waxbaa saa loo boostigaraynaya, waa wax dhacay adduunka. Ayib, marka wanaag ma ah, aafo wey. Wakii Sayidina Cumar yidhi, ka warran qolyihii reer Shaam iyo reer Ciraaq sixaalkooda? Wuxuu yidhi saxaabiga Cumarow, waxaan ka soo tagay ummaddii Qur-aanka akhrisanaysa, gabdhihii oo dumarka Qur-aanka baranay, dhallinyarada Qur-aanka daldalaysa. Cumar uu ka xanuunsaday. Ibn Cabaas baa la yaab, wuxuu yidhi, Cumarow, ummaddu inay Qur-aanka barato, farta barato, higaadda la barto, culummo la noqdo, sooma fiicno? Wuxuu yidhi, ma jeclaysanin buuri Qur-aanka in sidaa loogu degdego oo cilmiga sidaa loogu degdego oo nin walba u gacantogleeyo oo iskuma dhiibata la noqdo. Wuxuu yidhi, aafa ka soo socoto. Waa sidiis, aafo wey. Waagoo ninka culummada reeshayba sheekh u ah nin xurmeeyo oo laga dambeeyo oo asagoo meeshuu gaw ka siiyo aan laga daba hadlin bay ahaan jirta, soo maahayn? Hadda wiil yar baaba ka farxalanhayaba, wiil yar baaba leefi oo sanka carabka kaa gelinhaya. Fitnadii baa ballaaratay, cilmigaaba baraka beelay, culummadii baa baraka beeshay. Waarta wax adduun ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha saacadda qiyaamada. Idan qalamku laakiin sidiisuu iskaga baraka badan yahay, barta inaad hawl nicmo muhiima jirta. Ilahay wuxuu ugu dhaartay nuun walqalam wama yasturuun. Culamadu dhahan awalu maa khalaqa Allahu min hada alcaalam mashhuud wa alqalam, calaa khilaafin fi waqtina, sida sawaabkan iyo carshigu waa masale muhiim jiddan ah wey. Had iyo goor waxaa fiican inaad bug yar iyo qalam wadato, wax walba aad qorto, waxaad maagan tahay, waxaad doonayso, ujeedooyinkaada, ahdaaftaada, fikradda kugu soo khawaadir baa iska jirta. Meel markaad fadhido waa la fikra, fikirkaa waa la qoraa. Markaad usbuuc joogto, wixii usbuucan soo qortay baa yaa la khulaaseeyaa. Istiraatiijiyaad baa kaaga soo bixi, xikmooyin baa kaaga soo bixi. Iska kacun, iska soco un, kolba wixii un dhaca arag ma fiicno. Qalinka iyo buugga yarka ah madaxa jeebka ku wado. Maalinkii markaad soo kacdo, qor waxaad samayn lahayd, habeenkii waxaad qaban lahayd. Maanta markaad shirarkii aad gasheen iyo fadhiyadii wixii ka soo baxay qor. Hebel wuxuu kugu yidhi xumaa qor, muxuu u yidhi qor. Adugu khaladaad kaa dhacay qor, waxa kaa khaldan qor, ceebahaada qor, adaa ogaan doonee. Meelahaad keliyata nawaaqistaada, daldaloolkaada qor. Bil markaad joogto xasiiladii khulaasee, kala saar, kala shaandhee. Waxaad noqonaysaa nin xakiima, adiiba, wuxuu kala baxsan yahay. Soomaalida arag, Soomaalidu meel bay ku shiri fadhiisan, qalina ma wataan, buugna ma wataan. Nin walba af Soomaali kaashuu la taagan yahay. Gaalada caddaanka fiiriya, way isku daba wadaan. Nin wax qorto laabtoo yar wata, nin qalin isla wata, waxbay qorayaan. Waa intayna ku dhaafeen wey. Nairobi hadda intaad joogto 10-ka sano waxaad qabatay qor, khasaaradaadii iyo faa'iidadaadii, wixii ku soo maray, waxaad wax isku dhacdeen. Qalamku waa faa'iido, waa mucjizo, waa nicmo, laakiin waa in la fahmo. Iska soco, iska dhaqaaq, sida dambe xoolaha markuu waagu u baryo iska fana'sada Iska fanaaso, iska soo dheelmo, waa laga wanaagsanya. Ogaadaad hawsha ayada muhiim jiddan wey. Haddaad 10-ka sane u dambaysa aad qori lahayd waxyaabahii ku soo maray, khawaatirtii, fikradihii kugu soo kordhay. Bini aadamku Ilahay caqliga nicmuu siiyey, caqligan marar badan buu wax soo tuuri, wuxuu ku dhaafi. Haddaadan qorin, wuu iska tegi. Bishii waxaa laga yaabaa 10 xigmoo muhiim inay ku soo marto oo ummadda wax tari, adna wax ku tari lahayd, laakiin maadan diiwaangelin, maadan dabrin, tagtay. Adoo jiifaad kaadi u soo kici, fikrad baa kugu soo dhici, qor, ka seexa haddana. Ha fududays warkaygaa meel ku qorto, wayda anfici doonaa. Iska socodal waa lagu khasaaraa. Dad xasiilo wax qorto, raandhiis la noqda. Waxaa ka mid ah calaamaadka ashraatu saaca wa duhuuru shahaadati bizuur, markhaati beenaad in la furo. Oday Soomaaliyeed khayr darra maxaa laga soo guri? Wuxuu yihi: maragna waa furid, kitaabna waa marid. Wuxuu marag sideeduba yaa makhraati, anaa makhraati kuwa maxaa hebel baa iskale, anaa u qaawan aakharo. Sideedu wuxuu yihi wixii makhraati ah waa la furi, kitaabna waa la mari buuri. Kitaabna waa marid, maris in la maro, gacanta la saaro, makhraatina waa furid buuri, waa la furi. Nimanka hore dadka dulmi jiray. Waduhuuru shahaadati cala azuur bizuur, makhraati beenaad. Shahaadatu zuur idinka sooma, xadiidkii Anas, xadiidkii Jaabir, xadiidka Abi Hurayra, xadiidu Abi Bakr bn Nufayc bn Xaarith fi saxiixayn, akbar alkabaa'ir alaa wa qowla azuur wa shahaadat azuur, idinka soo maray. Waa min akbar alkabaa'ir, min akbar alkabaa'ir way shahaadatu zuur, makhraati beenaad. Hadda waaba lagu shaqaystaaba maxkamadaha iyo looyarada iyo oo lagu shaqaysanba, oyaa lacag siin oo kuu markhaati furo been wax qori. Waxaa lagu leeyahay witness baa la raadinhayaa, waa la dhaaran. Waxaas adduunku yaallaa. Waxaa ka daran oo lamida wa kitmaanu shahaadati alxaqi, markhaatiga dhabta in la qariyo. Shahaadadu waa maxay? Waa cilmi. Shahaadada laguu sheegaya waxaad og tahay weeye, shay hadda la isku hayo oo xog aad ka hayso weeye, oo ay laba ruux isku hayaan, ummad isku hayso, xogta ayada waa inaad dhiibto. Wa kitmaanu shahaadati alxaq, markhaatiga iyo cilmiga dhabteed haysood qariso. Qur-aanka waxaad ku marteen suurat lbaqara: waman adlamu miman kataba shahaadatan cindahu min Allah. Wax ka dulmi badan oo ka diin xun oo ka liita ma jiro qof qariyey xog dhab oo sharciga uu hayo, markhaati dhaba. Walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbu. Qur-aankaas saasa ku marteen. Xagga zuurka, waaladiina laa yashhaduuna azuura, waa muslimiinta laga yidhi, markhaati beenaan ma yaqaanaan, mana furaan, kamana qaybgalaan baatilka iyo wixii la mida, markhaati dhaba ma qariyaan. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Xagga kale qolyaha shahaadada dhabta quma maxaa la yidhi? Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Markhaatiga iyo cilmiga ay hayaan bay u taagan yihiin inay ilaaliyaan kana marakacaan. Marka war culus wey. Marka waa ashraadu saaca. Sayidina muxuu ahaa Anas yaa laga wariyaa: kaatimu shahaadati bilxaqi ka shahaadi zuur, xadiid marfuuca. Kaatimu shahaadati bilxaqi ka shaahidi zuur, markhaatiga dhabta ah ninka qariya ee xaqa ah wuxuu la mid yahay markhaati beena nin la furay buu la dembiya. Ummuna Caaisha ayaa iyadu ka sugan yahay xadiidkaasoo kaloo mawquufa. Waaguu Sayidina Cali la dagaalamaya qolyihii khawaarijta ee Nahrawaan, yay nin ku tidhi ka qayb gala dagaalka, waxay tidhi: maa liabilxasan yuqaatil quraa? Abulxasan maxaa ku dhacayoo qolyihii qurada u laynaya oo lana dagaalamahaya? Wuxuu yidhi: yaa umma almu'miniin, anaa dagaal ka qayb galay, waxaan ku aragnay nimankaas oon u laynaynaa ninkii nabigu uu tilmaamay baan ku dhex duthudya baanu ku aragnay. Kuwuu nabigu sheegay waa in la laayo, masaas ahaa? Maadaa goobjoog haa? Markaasaa waxay tidhi kaatimu shahaadati maca shaahid zuur, kaatimu shahaada maca shaahid zuur. Shahaada ninkii qariya shaahid zuur buu la mid yahay. Saan marka shaahid zuur aanan u noqonin, hee, Nabi Maxamed baan ka maqlay oo yidhi waxaa ku allayn doona khayru ummati. Cilmiga ay haysay maxay ka dhigtay hooyadan Caaisho? Cilmiga nabiga ay haysay waxay ka dhigtay inuu shahaado yahay. Shahaadadu ma aha in anugu markhaati gashado base ma aha. Dad baa ishaya, xaq baa la isku hayaa, hawl baa meesha taalle, xog baad ka haysaa adugu.
Min kitaab illahi aw sunnati rasuul aw ijmac diin baad ka haysaa, waa inaad sheegto. Haddii kale waxaad noqonaysaa shaahid zuur.